Mowduucan waxaan kaga hadli doonaa biyo kulul marka caanaha lagu qaso, saameynta ay nooc ay ku leeyihiin caafimaadka carruurtaan kaga hadli doonaa insha Allah. Biyo qabow horta caanaha in lagu qaso ma fiicna, oo waxaa la leeyahay haddii biyaha qabow jeermiskooda badan. Biyo kulul haddii aad ku qastana waxaa dhimanaysa nafaqadii caanaha ku jirtay. Marka sida la isu waafajin karo mowduucan ayaanba ku faaqidi doonaa, laakiin waxaan eegaynaa dhibaatada biyaha kulul caanaha marka lagu qaso ay leedahay. Nafaqada. Biyaha kulul waxay dilaan marka nafaqada iyo macdanta caanaha ku jirtay. Waxayna caanaha ka dhigaan caano aan tayo lahayn. Midabka oo keliya ayay caano ka yihiin, laakiin tayadii caanaha ku jirtay ma laha. Jilbaha. Biyaha kulul waxay keenaan marka in carruurtu lafaha ka jilcaan. Jilbaha ilmuhuna ay isu soo dhawaadaan. Cunuga jilbihiisa isu soo dhawaanaya marka. Waalidiinta qaar marka waxay sameeyaan markay arkaan cunuga jilbihiisa inay isku soo dhawaanayaan inay xitaa jilbihii ka gubaan. Dhiigga. Biyaha kulul waxay yareeyaan marka awoodda wadnuhu ku gaarsiin lahaa dhiigga jirka intiisa kale. Taas marka waxay keenaysaa cunuga oo isagoo caanihii cabaya haddana in dhiig la'aan ku dhacdo, ama cunugu noqdo cunug laf ahaan cunug jiljilcan inuu noqdo. Marka waanu tegi doonaa qaabka ugu fiican ee biyaha kulul loogu qaso caanaha, waanu tegi doonaa. Aan sii wadano dhareerka. Biyaha aadka u kulul waxay caanaha ka saaraan nafaqada. Nafaqada ayay ka saaraan. Marka taas waxay keenaysaa in cunugu noqdo cunug markasta dhareera. Sidoo kale waxay keenaan in qanjirada candhuufta soo daaya inay shaqadoodu aad u badato, maadaama cunugu uusan cabaynin caano nafaqo leh. Niacin. Biyaha kulul waxay yareeyaan maadada niacin. Maadada niacin waa maado muhiim u ah difaaca jirka. Waxaana carruurta lagu arkaa marka niacinta ay ku yaraato, nabaro ayaa jirkooda ka soo baxa. Guud ahaan jirka ayay nabaradaas ka soo baxaan, laakiin waxaa ugu badan bishimaha iyo carabka. Hargabka. Biyaha kulul waxay yareeyaan difaaca jirka, maadaama caanaha ilmuhu cabayo aysan lahayn ama ay ku yaraanayso maadada fitamiin C oo ah maado difaaca jirka kor u qaada. Waxaana dhacaysa marka ay maadada fitamiin C yaraato in cunugu noqdo cunug markasta hargab ku dhaco, hargab soo laalaabto. Isbuucan uu ku dhacaa, isbuuca dambe, bishan, bisha dambe, hargab soo laalaabto. Waanu tegi doonaa qaabka ugu fiican ee biyaha kulul loogu qaso caanaha. Hurdada marka. Biyaha kulul waxay keenaan in hurdada ilmuhu aysan noqon sidii la rabay, gaar ahaan habeenkii. Cunuga marka inta badan habeenkii inuu hurdo way dhibaysaa, maalintii ayuu hurdayaa marka. Waalidiintu marka inta badan kuma baraarugsana. Cunuga waxaa laga yaabaa inuu maalintii hurdayo, habeenkiina soo jiidkiisu badan yahay. Taas marka waxaa keenaysa waa sababaha biyaha aadka u kulul loogu diidan yahay in caanaha lagu qaso. Caloosha. Biyaha kulul marka waxay keenaan in cunuga caloosha ay noqoto calool buuran. Cunug calool buuran ayuu noqonayaa, jirka intiisa kalena cunugu caata ayuu ka yahay. Sababtoo ah caanihii waxaa ka maqan maadada calcium oo ahayd maadadii dhisi lahayd lafaha cunuga. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino qaabka ugu fiican ee biyaha loogu qaso caanaha. Caanaha waxaa ku jira marka nafaqooyin kala duwan. Biyaha kulul waxaa iyagana biyaha marka aan la kululayn laga helaa jeermis. Marka waxaa fiican biyaha marka hore in aad loo karkariyo, la qaboojiyo. Marka ay qabow inta aysan noqon biyo diiran marka ay noqdaan in caanihii lagu daro. Taas marka waxay keenaysaa biyihii jeermiskana waad ka dishay, nafaqadii caanahana ku jirtay ma dhumayso. Marka biyaha aad u kululay meel dhig, marka ay xoogaa diirnaan gaaraan oo ay qandac oo kale noqdaan ayaad caanihii ku daraysaa. Taas ayaa ah xalka ugu fiican. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkani inuu aad kuu anfacay, carruurtaadana wax badan ka bedeli doono. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro, adigoon like saarin ha ka bixin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay iloobin.